Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa ka hadlay munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegan maalinta beriya sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland waxa uu fariin u diray ciidamada booliska Somaliland meel kastoo ay joogaan, isagoo uu ku bogaadiyey munaasabadda sanad guurada 29aad ee aas-aaska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, waxa uu ku amray in ciidamadu heegan ku jiraan buuxa, islamarkaana sidii caadada ahayd ay u sugaan amniga iyo xasiloonida dalka, iyada oo munaasibadan lagu xusi doono guryaha, qof kastaana calankiisa uu kaga dabaaldegi doono gurigiisa.
Horta ciidanka booliska waxaan ku hambalyeynayaa maalintaa qarannimadeenna, dumarkooda, caruurtooda, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo sarreeyayaasha janannada iyo xaasaskooda iyo caruurtooda. Waxaan ugu hambalyeynayaa maalintaa qarannimadeeniya. Waxaan leeyahay waa maalin aynu farxad weyn gelayno, ku farxa, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynagu maaragtay haynagula kulmiyo. Maalintaa maalinteedana Ilaahay idankii waxaynu ku gaari doonaa farxaddaa farxaddeeda. On the other hand, dhinaca kale, ciidanka booliska waxaan farayaa, ciidamada sidoodaba maalmaha farxadda ayaynu inagu heegan gallaa oo shaqooyinka ugu adag aynu qabanaa. Maadaama 18-ka May aynaan public isu soo baxayn oo aanu dadweynihii soo baxayn oo inaan ciidamo suuqa marinayn oo in yaroo hordhacana oo dadka inagoo maaragtay dadka ka farxinayna oo wax yarka ana shalayta aynu 16-kii ku qabanay Darar Weyne oo qof waliba gurigiisa xuskuu samaynayo uu samaynayo, laakiin farxaddii kale iyo calamadii iyo wixii meel walba laga taagi doono. Ciidanka booliiska waxaan farayaa inay diyaargaroobaan ayaamaha maaragtay ayaantan qarannimadeenna 18-ka May ay shaqo adag u diyaargaroobaan, heegan galaan, cadow inay iswajahaan waa inay u diyaargaroobaan maalinta.
Geesta kale, taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, waxa uu xusay in xanuunka coronavirus oo ah xanuun dunida aafeeyey laga foojignaado, isaga oo si gaara fariin ugu diray bacadlayaasha suuqa Waaheen iyo Gobonimo.
Waxaa kaloon ku adkaynaya ciidanka booliiska, waxaa jira xanuun xun coronavirusa oo maaragtay dunidoo dhan kaga qaylisiiyey oo dalkeennana imika ku soo batay oo ku badanaya. Waxaan ku adkaynayaa ciidanka booliiska oo aan farayaa dhulka karanti dhakhtarka weyn oo kale inay ciidanka boolisku si foojigan iyo taxadir leh inay shaqooyinka noocaasa karantiinka u ilaaliyaan ee u qabtaan. Midda kale, waa inaynu adkaynaa oo aynu ilaalinaa amarkii guddida sare soo saartay ee ahaa basaska intii loo xadiday waa inaynu ku ilaalinaa, tagaasida intii loo xadiday waa inaynu ku ilaalinaa, garoommada iyo meelaha laysugu imanaya kale lama furi karo, kuwa guryaha dhexdooda ee ganacsiga iyo kuwa maaragtay publiga ee laga ciyaaraba lama furi karo. Dadka bacadlayaasha waxaan ku adkaynayaa, heshiis baa la galay. Dadka bacadlayaasha waxaan ku adkaynayaa ee bacadlayaasha wax iibinaya, dadka wax iibinaya ama inamadahaadan ama awnaristaadan waa inay afkiina xidhan yihiin, gacmahana xidhan yihiin. Ninka meeshiisa laga waayo, ciidan wardoona oo xuuraanu badan baanu suuqa gelin, waanu ganaaxaynaa, waa la qabanayaa, lama ogola, waayo dadkiibuu qaatiinaya.